Masan tahay National. Magaalada Kampala ee dalka Uganda caasimadeeda shalay waxaa xalay habeennimadii xalay fiidkii soo gaaray madaxweynaha iyo wafdi horkacayo. Ujeedka madaxweynaha, sidaad ka waraysaan, waxaa weeyaan inuu ka qayb galo tababar loo soo xirayo ciidamo muddo halkan tababar ku qaadanayay, kuwaasoo hadda tababarkoodii usoo idlaaday, lana rabay in dalkii loogu celiyo si ay dib xoreynta iyo khawaarijta lagula jiro ay ugu qayb qaataan. Marka xilligan aan kula hadlayo waxaan joognaa xaruntii tababarka. Labada madaxweyne ayaa maanta lagu wadaa inay ka qayb galaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkeena, madaxweynaha dalkan Uganda ee aan martida nahay, isaguna tababarka weyn ka qayb qaatay. Dowladda Uganda waxaad og tahay inay tahay dowlad inta badan saaxiibtinimada iyo qadarisa, in badanna nala shaqaysay, dowladda Soomaaliyana ka caawisay in tababarada xagga ciidanka iyo dowlad soo celinta ay iyo dhisitaanka dib ugelinta dowladda Soomaaliyeed ee qayb weyn ku leedahay. Marka saakay wafdi ballaaran oo meelo badanaa ka yimid, haddana xerada ayaa lagu qulqulayaa maanta si halkaasi loogu soo bandhigo tababaradii ay tababarateen, iyagoo halkaasi goodka ciyaar iyo ciidankii tababaradoodii iyo gaardis ku maran, kadibna khudbado loogu jeeday labada madaxweyne iyo kadib wasiiradii halkan oo jooga, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiro kale oo dalkan Uganda oo dhanka ciidamada u qaabilsan. Arrintaas ayaa saaka qabaqaabada socoto.
Waayahay Fiidow, tababarka aad sheegtay in loo soo xiraya ciidamada ka tirsan xoogga dalka si ay ugu qayb qaataan howlgallada dalka ka socda, mise ayay gaarayaan? Ma urura mise waa guuto?
Sida hadda rasmiga oo dowladnimada aad ogtahay, ciidamada inta badan tiradooda lama sheego. Sida rasmigana dowladda dadka ku shaqada leh nooma sheegin cadadka rasmiga ee ciidanka xoogga halkan lagu tababaray. Marka waa arriman sir ay iska leeyihin ciidamo sir, laakiin waa ciidamo aad u badan oo la rabay inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka.
Waaya, marka imise ayuu tababarkaas u soconayay?
Ilaa hadda madaxweynaha markii dib loo doortay ayuu arrintaani ka shaqeeyey, intii uu joogay ayay socotay. Marka waa arrin hadda socota, marka waxay socotay muddo dhowr bilood soo socdo sanadkan intii ka bilowgiisa.
Waaya, marka adiga aad eegto cudurda ciidankaasi ay leeyihiin iyo khibradaha ay soo qaateen, maxaad is oran kartaa way ka bedeli karaan door ahaan howlgallada dalka ka socda?
Howlgallada ciidankan, maadaama uu yahay ciidan meel adag lagu soo tababaray oo weliba meel aad magaalada ugu fogaa duurbiya, waxaa laga yaabaa in khawaarijta ay dhibaatooyin fara inay jab weyn u geysan karaan, maadaama ciidan yahay adkaysi badan, dhulka lagu soo tababaray iyo dhul bii'ada iyo qaabka lagu soo tababaran ay tahay meelaha ay sidoo kale argagixisadu ay ku dhaqmaan oo kale, ay ku dhuntaan oo kale. Marka waxaan is leenahay insha Allah guulaha madaxweynaha uu waday intii uu dib loo doortay ee ahayd in dalka laga xoreeyo dhammaan khawaarijta iyo ciidamada ay dalka dibadda lagu soo tababarayay wadamada qaarkood lafteeda ka geysan lahayeen, gacan ka geysan lahayeen, guul weyn ka soo hoyi doonaan.